Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, 20-ka ee bisha Agoosto 2022-ka. Wararka ugu waaweyn ee adduunka marka la fiiriyo, arinta dalka Ukraine waa arrin aad iyo aad loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo culays xoogli uu ka jiray xarun nuclearka ah oo ku taalay koonfurta dalka Ukraine, oo ah xarunta ugu weyna nuclearka qaaradda Yurub. Tan iyo intii weerarada Rushiya ay bilowday 24-kii February ayaa bishii Maarij waxay gacanta ku dhigeen ciidamada Rushiya xaruntaasi nuclearka ee ku taalla koonfurta Ukraine. Wixii markaa ka dambeeyey, dalka Ukraine hay-adda ugu qaabilsan nuclearku wax war iyo wacaala uma hayn waxaa xaruntoodii ka socday. Laakiin dadka farsamo yaqaaniinta waxay ahaayeen dad u dhashay Ukraine, laakiin xiriir aan la lahayn dalkoodii maadaama xoog lagu haystay. Adduunku walaac ayuu ka muujiyey, haddii ay tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wadamo badan oo dunida, waxyaabaha ka iman kara xaruntaas nuclearka mar haddaan war loo haynin. Arrintaas waxay keentay in xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo madaxweynaha dalka ay ku taalo xaruntaasi ee Ukraine Zelenski ay ku kulmaan magaalo la yidhaha Lviv maalintii Khamiistii, si ay uga wada hadlaan qaabka iyo sida arrinkan lagu xallin karo, xarunta weynna iyo aaggeeda militariga looga rari karo. Waxay fariin u direen saddexduba madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin oo ay ka codsanayaan in militariga aaggaas laga fogeeyo. Laakiin taa beddelkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Rushiya waxay uga jawaabtay inaan la aqbali karin. Iyadoo arrimuhu ay sidaa yihiin ayaa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu telefoonka kula hadlay Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Rushiya, isagoo kala sheekaystay khatarta ka iman karta xarunta ugu weyn nuclearka ee reer Yurub ee Ukraine ku taalla oo ciidamadoodu ay fadhiyaan hadday Rushiya yihiin. Markaa kadib ayaa hadal cusub waxa uu ka soo baxay xarunta Kremlinka ee magaalada Moscow. Vladimir Putinna uu u ogolaaday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa baarayaal ka socday hay-adda atomikada ee dunidu inay tagaan oo ay baaraan si loo ogaado xaaladda dhabta ee ka jirta aagaas iyo weliba xarunta nuclearka ee Yurub ugu weyn ee ku taalla koonfurta waddanka Ukraine. Waxaa haddaba laysu diyaarinayay saacadihii ugu dambeeyey sidii xubnahaasi Qaramada Midoobay u tegi lahaayeen oo ay u ogaan lahaayeen. Rushiyana madaxweynahooda waxa uu sheegay inay ku taageerayaan qolyaha UN-ka ka imanaya qaabkiiyo sidii lagu baari lahaa xaruntaas. Eed ayaa jirta Ukraine ay soo jeedisay wakhti aan fogeyn oo ah Rushiya inay keentay qalabka gantaalada laga rido xarunta nuclearka, taasoo khatara haddii la rido gantaalo jawaabtooda inay ku dhici karto xarunta nuclearka. Waxaa kaloo jiray 24 saac ka hor in dowladda Rushiya ay ku guudisay ama ay sheegtay inay korontada dhammaan ka goynayso xarunta nuclearka. Hadday taasi dhacdo, Ukraine waxa ay sheegtay in dalkeeda korontada inta badan ay ka tegayso, laakiin taa ay ka daran tahay shucaaca ka imanaya xarunta nuclearka ee ku faafaya degaanku inuu adduunyada dhibaato xoog leh u geysan karo iyo qulub aan laga soo waaqsan. Markii ugu dambeysay ee adduunka dhib noocaasi uu ka dhaco waxay ahayd 1986-dii oo xarunta nuclearka Chernobyl lagu magacaaba ay dhib keentay, dhibkaasoo dunida gaaray. Waxaa daba la eegayaa ballanta Vladimir Putin, sida UN-ka xubnaha ka tirsane u tagaan iyo baaritaanka la sameeyo iyo xaalku sida uu ku dambeeyo.